Heer degmo ee gobolka Hawd, ururka horumarinta Afgarad iyo shirkadda ganacsiga ee Selma Group ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hawd ka bilaabay daadguraynta dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaana dadka haysta xoolaha jilicda san ee aan awoodin inay hayaamaan. Waxaana dadkaasi iyo dunyadii ay haysteenba lagu daadgureeyey gaadiid kala duwan, kuwaasi oo la gaadhsiiyey goobaha ay roobabku ka da'een. Sidoo kale dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaa la gaadhsiiyey deeq iskugu jirta raashin iyo boco.
Ilaah weyne waaxidkaa baynu mahadnaqinaa, isagaa waxna keena waxna qaada. Marka labaad waxaynu mahadnaqinaa shirkadda Samal Group oo hogaaminayo Suldaan Rashiid. Goobtan iminka aynu joogno waa Balligubadle, barasaabkii baa nala taagan. Anigu odayaashaan ka mid ahay, oday odayaasha ka mida baan ahay. Barasaabkii baa iminka nala taagan, afguddidii afgaradna waa nala joogtaa. Annaguna odayaal kale oo caadiya baanu noo hawsha waa wada haynaa. Anigu waxaan ka mid ahay ragga meesha hawdka yaalla ee abaartu meesha keentay baan ka mid ahay. Dadku yuu roobka Ilaahay shubaabaa dadka wada gaadha, ayaan wada gaadhin, shaqaduna dadka ma wada gaadho.
Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, baaqii iyo gurmadkii iyo qayladhaantii aanu dirinay sidii si nidaam leh oo wallaahi ayaa lanooga soo jawaabay. Ilaa shalayba hawshu way socotay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waxaanu leenahay dhammaan ummadda muxsiniinta ah, ummadda gargaarka jecel, ummadda jecel inay aakhira wax iska sii horraysiyaan oo walaalahooda ay garab istaagaan, dhammaan ha ka soo qayb galaan arrintaa muggale ee ka socota gobolka Hawd. Waxa weeye xaaladuhu way kala horreeyaan, xaaladuhu way kala culus yihiin. Xaaladda halkan ka jirta ma aha maanta mid la eegan karo. Waxa weeye mas-uuliyiintaa isku xil saartay ee ay ugu horreyso shirkadda Salma Group, allahuma salli calaa Maxamed, guddida Afgarad, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, barasaabka gobolka Hawd, fulinta dowladda hoose, xildhibaanada, dhammaan waxay u taagan yihiin sidii dadkooda ay isku garab taagi lahaayeen ee wixii karaankooda ahaa ma garanaysaay ay ugu caawin lahaayeen. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa iyana roolkeeda inay ma garanaysaay kaga qayb qaadato. Ummadda kale ee u dhalatay gobolkan iyo ummadda guud ee Somaliland ee naxariista iyo asxaanfalkaanu ku naqaanana waxaanu leenahay dhammaantiin ka soo qayb gala.
Ka Afgarad ahaan waxaanu ka soo jawaabnay baaqii walaaluhu ay soo jeediyeen ee gurmadka abaaraha. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa waa baco iyo raashin. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Selma Group oo Suldaan Rashiid uu wakiil ka yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si yacni ay uga qayb qaadanayaan barnaamijkan daadguraynta ee dadkii loo gurayo halkii ay doog ka heli lahaayeen. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo runtii isaguna si xoog loo shaqaynaya, nafhurnimo u shaqaynaya. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaa u soo jeedinaynaa oo dadka loo soo gurmado.
Hawsha maanta halkaan u taagana waa gurmadkii shalay noo bilaabmay, ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalayna aan mar qura laga fadhiisan. Dadkii maanta aad bay u fara badan yihiin, dhibaatadii abaartu aad bay u wada saamaysay. Ilaaha qaniguunba wax maaragtay ummadda kafayn karaya, qofka biniaadamka waxba ma kafayn karo. Dadaalkii ilaa xalayta ilaa shalay aanu wadnay, shalayta gaadiidkii ugu horreeyay 7 baabuur bu ahaa, maantana 8 kalena soo gaaray. Ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa saaka, ilaa berri waan wadaynaa. Ilaaha khaaliqan u baryaynaa inuu ummadda maanta raxmad khayr qaba oo sareecana inuu siiyo. Waxaa kaloo iyada doonaka inaan ka hadlo dadka maanta loo soo guurayo ee raxmadda Ilaahay maanta iyaga u shubay, dadka walaalahooda ah ee loo keenayo inay soo dhoweeyaan, oo soo dhoweyn mooyaane wax kaloo dhibaato ah iyo waxa diidma midna lagu arag. Hadday dardaarankaa iyo maarata arrintaa fulin waayaanna, barasaabka iyo maamulka waxaan ku taageersannahay in tallaabo sharciga laga qaado. Waayo maantoo kale maaha maalintii waxa kala ceshan jiray, maaha maalintii waxaa kala.